Waxbarashada gobolka Minnesota in ka badan 12 bilood waxay ardadu duruusta kula saaxiibeen guryaha, iyagoo ku qaadanayay habka fogaan aragga, waxaana arrintaasi lagu xakameynayay xanuunka COVID-19. Kulan ballaaran oo loogu magacdaray kulaabashada waxbarashada iskuulaadka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda MAG ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu qabtay iskuulka Midway Star Academy ee ku yaala magaalada St Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota, iyadoo ujeedku ahaa sidii looga farxin lahaa ku dhowaad 600 oo arday oo Soomaali Amerikaan ah.
Magacayga waa Musadaq. I'm one of the Midway Star students and I'm proud to be here.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada madasha, Axmed Ismaaciil oo ku magac dheer Coach Axmed, ayaa la hadlay waalidiinta Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay ilmaha wakhti siiyaan, geeyaana goobaha waxbarashada iyo ciyaaraha.
Community-ga waxay leeyihiin MAG Sports, waxaa la dhahaa ciyaalka yaryarka ee 13 iyo ilaa iyo 4 jirka ah. Haddaa waalidiin tihiin, aad degantihiin Twin City area, waana la soo xiriiri kartaan. Maadaama aan ahay coach, aana maaragtay coach gareeyo ciyaalka yararka ah, farxaddeenna waxay ku jirtaa anigii waalidiinta inaan soo saarno ciyaal yarar oo mustaqbal leh oo xag waxbarasho iyo xag sports ama athletic ah inay maaragta ka soo baxaan Minnesota, aana ku dadaalna sidaa maaragta usoo saari lahayn young generation ama young leaders.
Tilaabadan ayaa waxaa aada ula dhacay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahoodu iskuulka Midway Star Academy dhigtaan, waxaana ka mid ah hooyo Nasre Maxamed oo dareenkeeda cabirtay xilli aan kula kulmay goobtaas.
Caruurta gurigaan ku haysan jirna, maanta oo kale guryahaan iska joogi jirnay, laakiin maanta waqti fiican ayaan halkaan ku qaadanay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Midda kale, Coach Axmed ciyaalkayga lixduba waxay ka yihiin maaragtay waa tababarahooda, waa maaragtay galab walbo Jamcada iyo Sabtida iyo Axadda ciyaalkaygu wuxuu u yahay coach. Lagama sheekayn karo aniga kolley waalid ahaan sida aan ugu qanacsanahay, shaqaale ahaan sida aan ugu qanacsanahay. Axmedna waa soo dhaweynayaa iyo Maag qoladan kale waan soo dhaweynayaa, anigu labadana waan ka tirsanahay. Marka maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale inaan maanta SNTV aan halkaan aan kula kulannay. Kor baan awal ka daawan jiray Cabdixakiin, waan daawan jiray, dadka ku xiran baan ahaa, aad maaragta u jecel. Maantana halkaan aan ku kulannay. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin waalidiintoo dhan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Midway Star. Weliba annaga ninka maamulaha noo ah wuxuu naga mid yahay sida waxaan ula tashanaa carruurtayada, aan ula hadloo kale aan ula sheekaysanaa. Waa nin aad noo farxad geliya. Waxaan leeyahay madaxaaga Allaha raajiyo.
Ustaad Maxamed Warsame waa maamulaha iskuulka Midway Star Academy, wuxuuna u mahadceliyey hay-adda MAG iyo sida hufan ay xoogga u saareen ilmaha Soomaaliyeed iyo waxbarashadooda, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in xoogga la saaro ilmaha si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii ilmahoodu iskuulka aan laga caawin.
Maanta waa maalin farxad leh, sidaad arkaysaan carruurteenna baa ku ciyaaraysa halkan. Waa maalin aan u dabaaldegayno dib ugu soo noqoshada iskuulka. Iskuulkeenna ayaana runtii farxad iyo rayrayna u tahay inaan xafladdaas sponsor garayno annaga iyo MAG. Ciyaalku halkan maanta waxay ku leeyihiin ciyaaro, waxay ku leeyihiin games, concessions, waxay ku leeyihiin muxuu ahaa cuntooyin kala duwan, ice cream truck baa jooga. Marka waxaan rajaynaynaa fursaddan inay noqoto fursad aanu sanad walba qabanno haddii aan laydmo, si aan ugu dhiirigelinno carruurteenna ku noqoshada iskuulka dib loogu noqonayo. Twin Cities iyo Minnesota waad ogtihiin oo runtii wax weyn bay ka yihiin, waa ka muuqdaan. Waxaana rajaynayaa meelaha kalena haddii waxbarashadooda ay dhisaan, carruurtana ku dadaalaan, inay saasoo kale noqonayaan haddii aan laydmo.
Dugsiyada waxbarashada gobolka Minnesota ayaa waxaa u bilowday inay ku laabtaan galaasyada ardadu xilli aan la ogeyn qaabka uu yeelan doono sannadaha soo socda iyo saameynta uu ku yeelan doono cudurkan COVID-19.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.